إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadii ah subxaanahu wa tacaala inaanu sanadka nabad nagu soo gaadhsiiyey bilashadii bishii Ramadaan 2022 oo ku beegan 1443da hijriga. Caawa ay tahay habeenkii koowaad. Waxaan rabaa halkan aan uga dira dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah munaasabadda bishan dhalatay ee barakaysan inaan bogaadin uga diro iyo dhiirigelin iyo guubaabo in bishaa laga faa'iidaysto. Dembi dhaaf baa laga helaa, waajib tiirtiirasha islaamka ka mid ah baa la gutaa, naar baa la iska xoreeyaa, jannaa lagu mutaa, ajiraan la soo koobi karin buu qofka Ilaahay u qoraa. Waa fursad sanad hore dad joogay aanay haleelin sanadkan, dad sanadkan joogana la hubaa inayna ka dambe haleeli doonin. Waa fursad qofkii ka faa'iidaysan waayay khayr badan waayo laga qadiyey, qofka Ilaahay waajiye fajiye ka faa'iidaysigeeduna liibaan badan uu gaadhayo. Bishaasi waa bil u baahan axkaamteeda in la barto si soomku si saxa ugu asaxo oo si saxa aan ugu soonno. Waa bil mudan waxyaabaha soonka ajirkiisa badinaya ee khayrka iyo camalka saalixa iyo masaakiinta la taakuleeya ah iyo dadka baahan oo laga warqabo in lagu dadaalo mudan. Waxaan rajaynayaa naftayda iyo dhammaan walaalahay meel kastoo ay joogaanba inaynu muujinno dadaal badan, inaynu ku talagalno inay noqon karto Ramadaan dambe inaynaan gaadhin, inaan ku talagalno inay dhici karto inaynaan dhammaysanin. Saas darteed waxaan ku gubaabinayaa naftayda iyo walaalahayba dadaal laga faa'iidaysta khayrka, tacab badan oo aakhirana la sameeyo. 11 bilood baan dunida soo tabcaynay, halkan bil tabac weyn oo aakhiro oo dheeraada inaan gelinno xilligan qiimaha badan. Ilahi subxaanahu wa tacaala camalkeeda Allah ina waafajiyo, Allah inaga aqbalo kuwii dadaala ee khayrka la waafajiyo ee loogu dembi dhaafo, naarna looga xoreeyo, camalkana laga aqbalana Allah inaga dhigo. Wamahadsantiin, jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.